Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaad channelkiina, waa walaashiin Naciima. Meel walba dunida ka joogtiin, aad iyo aad baan idin jeclahay. Waxaa ka mid tihiin familkeyga. Maasha Allah, asxaabi, maanta waxaan nii wadaa doolsho yar oo macaan badan, waxaas quruxdaas badan oo kusoo baxday. Haddaad cusub tahay, muuqaalkan kugu horeeyo, subscribe noo saar. Kusoo dhawaa gacmo furan iyo qalbi furan. Bismillaah, meeshaas waxaan ku haystaa ukunta qeybteeda cadda. Waxaa waaye shan xabo oo ukun, bakeeri caana, bakeeri sokor iyo bakeeri haafkiis ma buuxa bakeeriga oo saliid ah. Ukunta waa soo kala bixi, qeybta gudaha waa kaasaa. Waxaan isticmaalaa baking powder, vanilla. Waxaa kaloo ku darsanan dib aa ka arkeynaa, insha Allah. Asxaabi, ukunta qeybta cadda si fiican u qasaya hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, ukunta hadaa qasid qeybta cadda gooni, waxay noqonaysaa doolsho soft ah. Marka si fiican u garaac. Kadib, maxaa la dhahaa, qeybta oo gudaha hal hal xabo aan ugu daraya hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, kulli ma lagu wada daraayo, waxaan rabaa inay si fiican noogu garaacmato. Maasha Allah. Waxaan ku shubaa bakeeriga sokorta. Weli waxaan ku dhex jirnaa doolshooyinkeena oo casriyada loogu talagalay. Maasha Allah, dhowr xabo kale aan nii duubay, asxaabe, waan soo gelinaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Maasha Allah, beeska hoose saas le waa doolshada. Kadib waxaa ku kala darsanaysa ku kala duwan tahay. Markaa saas u qastid, sokorta waa inay dhalaashaa. Caanaha haafaan ku shubayaa bakeerigaas. Waxaa waa caano booraan soo qasay. Adi hadaa rabtid caanaha freshka oo baakada waad isticmaali kartaa. Haafkaasaan ku qasaa, haaf kalena waxaan ku qasayaa cocoa powder. Vanilla ku darayaa wax yar, qaando waa qaandada oo tablespoon ka camal. Kadib burkaan ku shubayaa. Markaad bur ku shubaysid, makiinada gaabi, saaid ha u dheereynin, waayo kurta kurtan in kaa yeelato ma la rabo. Waxaa ku daraa waxaa waa qaando oo baking powder. Meeshaan waxaa igu jirto qaando iyo wax yar oo maxaa ah cocoa powder. Caanihii bakeeriga haafka aan ka reebay aan ku qasaya iyada, si fiican aan u qasaya. Sokor yarna waan ku darayaa oo maxaa waaye teaspoon ka camal. Dada waxaa jira waxay ku qasan karaan saliid, laakiin ani ma jecli. Ma biyaa ku qasan kartaa. Muhiimadda inaad qastid waaye, laakiin ani waxaa ka jeclaystay inaan caanaha ku qaso. Butterkii oon soo qasnay keega, mixka keega, waxaan sameynayaa laba qeyb aan u kala bixinaa. Qeybtan hadda aan baaquli kusoo shubto waxaan ku qasayaa cocoa powderka si ay chocolate noogu noqoto camal. Si fiican u qasaa, si fiican isku dhex gelinaya. Laba kalar marka noo noqonaysaa. Waxaa waa very simple waaye, raqiis waa wallah. Inta ilmaha dugsi ama ku jiraan iskoolka ugu soo tuuraysa dhag.
Galabta haday imaadaan, galaaskooda caanaha u dhiibe iyo doolshadooda dhag. Maxaa ka maqan? Maasha Allah, baalka baaquliga aan ku shubaaye mid kamid aan tusiyey. Waxaan soo mariyey bur iyo saliid yar. Maasha Allah, qaybta caddeeda hoos ku shubay, qaybta oo madoobeeda kor kugu shubay. Saasay kusoo baxday. Maasha Allah asxaabe, saasay kusoo baxday quruxda badan. Chocolate chocolate camal waaye doolshadana ujeedin. Waxaa saas ka yeel waa cocoa powderka. Maasha Allah, laba kalar camal ay kusoo baxday, qurux badan. Haddaa videogan maanta kugu horeyso, fadlan subscribe-ka noo saar, kadib gambaleelka riix sidaad u noqotid daawadaha koowaad. Haddaad ka hesho videogan, like noo saar, noo share garee, hoos comment iigu soo reeb. Intaan videogan videogiisa kulmayno, waxaan iniiga tagayaa nabadee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.